Waxaad isku daydeen markaad taa ka quusateen in aad dagaal qori afkii ah in aad dowladdii la soo aadaan oo aad dhahdaan waxaanu ku joojinaynaa oon kaga hor imanaynaa xaqii dastuurigaha ee shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Tiina Ilaahay mahadii waa ku fashilanteen oo waa is ogtihiin. Waxaa Ilaahay mahadiya dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa shacabkeeda Soomaaliyeed iyo in alla intii aan walaalahayn caalamka waa ka hor tagnay, taasna waa ku fashilanteen ayada. Maxaa idin hadhay marka? Waxaa furan keliya waxa weeye idin furan jidkii toobiyaha ahaa ee laamiga ahaa oo ahaa kaalaya shacabkiina u doonta. Waxaad doonaysaa madaxtinimo, ma rabtaa? Shacabkaa uu kaala jiraa, meel kale ha ka raadin. Weligaaba ismiiqmiiq meel kasta ka doono, kama helaysid. Shacabkaana haya, ayagaa iska leh, waa xaq dastuuriya, Ilaahay baana siiyey. Ayaga u imow, ayaga hor imow, waxaa tahay isu sheeg, istacriifi, magacaaga sheeg, yaa ku daba socda, kuwii saynta nagaga taagnaa ee ku daba socda iska reeb, adoo Soomaaliya oo xalaal ah imow. Muxuu yahay jidkaasi? Xisbi samayso walaalow, xisbi samayso, doorasho qof iyo codana usoo diyaargarow.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, anigu waxaan isdhihi jiray, war ninkan Daaroodoo dhan ay ku wada dheggan yihiin ee farqaha ay haystaan oo laga soo wada hor jeestay, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ugu dheggan yahay oo ugu kalsoon yahay oo sidaanoo dhan oo ugu ilaashanayaa oo maalin aysan isaga hor imaanin? Laakiin madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hal dhaqan oo aan Soomaalidu ku gaarin ayuu leeyahay. Xamsana dhaqankaas ayuu dhinaciisa ka leeyahay. Horta labadaa nin meelay isaga eg yihiin oo ay iska leeyihiin maantayna waan idiin sheegayaa. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Weligaa hebel asaa isku dhaga hadlaaya ma maqashay? Siciid Cabdulaahi Deni muuqaalkiisahaan kula wadaagayaa, waxa uu ka hadlaayo ila daawada.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay magaalooyinkii iyo degaannadii Puntland aasaasay ee udubdhaxaadka u ahaa ee Sool ay ka mid ahayd inay maanta gacanta maamulka Puntland ka maqan tahay. Waxaa nasiib darro ah 5-tii sano ee la soo dhaafay waxaan ognahay wasaaradihii oo dhan inay xidhan yihiin. Waxaan la soconnaa shaqooyinkii wasaaradaha oo dhan in madaxtooyada la hoosgeeyey. Waxaan ognahay mashruucii soo baxaba in meel gaara loo leexiyo. Waxaa kor u kacay korrabshankii, waxaa muuqda mushaar la'aantii, waxaa kala daatay ciidamadii.
Puntland haddii ay burburto iyo haddii ay cirka aadaba, horta yaa kale oo madaxweyne ka ah oo uu maantay ku eedaynayaa oo uu leeyahay waa ay burburtay? Sow gacantaada adigu kuma aadan burburin? Sow adigu gacantaada kuma aadan baabi'in? Sow adigu dhibka ay gashay dhinacaaga kama aadan gelin? Qodobka halkaa ii dhig. Somaliland waa soo socotaa, midnimada ayay u soo socotaa. Waxaa caddayn ii ah sida maantay xaqeeqooyinka ay ugu dhiiranayaan dadka reer Somaliland ah. Maalin dhaweeday xildhibaan runsheegahan idinla wadaagay, haddana waxaan idinla wadaagayaa wiil kaleetood oo xaqiiqo qaraar ka hadlaaya. Bal muuqaalkan ila daawada.
Caadi baa laynooga dhigay qarankii dhammaan 35-ka sannadood aynu lahay waa qaran. Dowladahaanu la murannaa, Soomaaliya aanu la hadalnaa, maamul goboleedyada waxa ma weydiino. Puntland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Sow maanta calankii Somaliland iyo kii Puntland isma garab yaallaan? Oo halkaa macnaheedu ma caddaynayo inaynu maamul goboleed ka mida nahay Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi horaa loogu xaman jiray inuu dalkan Soomaaliya ku darayo. Dadkii doortayo ee u codeeyayo, idinkaa Somaliland.
Halkaa marka aan joogno, maalin kasta wax aysan ku dhiiran jirin ayay ku dhiiranayaan shacabweynaha reer Somaliland. Horta waxaan rabaa marka muuqaalkii Xamse Inaan dul istaago, hase ahaadee waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergareey, ummadda Soomaaliyeed la wadaag, channelkayga Hanmaal Media subscribe soo dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Afka ayuu furto horta. Wuxuu weerar qaawan oo aan loo meel dayin ku qaaday odayaashii mucaaradka, gaar ahaan kuwa sheegta Golaha Mustaqbalka, Soomaalidu laakiin ay u taqaano Golaha Madow. Haddaba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxay isaga mid yihiin hal adayga iyo go'aanada qaraar ee maalinka la hadlaayo la qaato. Hase ahaatee su'aal baan adiga kaa weydiinayaa: go'aanada qaraar ee la qaadanayo dalka iyo dadka ma horumar bay u horseedayaan mise waa qar iska tuurnimo? Aan meel yar wax kaa tuso. Shalay doorashooyinkii Galmudug Khamiistii ka dhacay ayaa natiijadoodii la soo saaray, xalayna buuqaa ka dhashay. Ra'iisul wasaaruhuna maanta wuxuuna leeyahay xisbiya samaysta. Haddaba go'aanada qaraarka ah yaa iska leh guushooda, yaase guuldarradooda iska leh? Halkaa ii dhig. Marka aan ka soo jeesto Siciid Cabdullaahi Deni. Puntland waa burburiyey horta, haddana asiga ayaa iska hadlaaya oo dhahaya Puntland waa burburtay. Inagu Puntland ciidamo waa ka tageen, dhaqankii waa ka tegey, siyaasaddii waa ka tagtay, dhallinyaradii waa ka tagtay, haweenkii waa ka tegey. Laba nin oo isku shaqo ah ayaan maanta isku kiin ag dhigayaa. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe maxay isdheer yihiin? Kee ayaase isdifaaci kara? Sow laba nin oo fallaagaa maaha? Labada nin Axmed Madoobaa xaggeeya. Haddana anaa waxaan ku leeyahay ninka isdifaaci kara ee weliba sida looga adkaado ay adag tahay, ee aan dhaqankii ka tegin, ee aan siyaasaddii ka tegin, ee aan ciidankii ka tegin, ee wixiisa saa u haysta, khibradna u leh, waa Axmed Madoobe. Laakiin Siciid khibrad dagaalna ma leh, khibrad ciidanna ma leh, khibrad siyaasadeedna ma leh. Wax khibrada oo uu leeyahay siyaasad ma jiraan horta. Loor beriisa sida loo gado ayuu yaqaanaa, sida canshuurta loo maareeyo markaan leeyahay sida loo musuq maasuqu yaqaanaa. Wax walba anay ugu fiican yihiin uu yaqaanaa, laakiin Axmed Madoobe meesha laga dila u yaqaanaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.